War heedha, war degdega, war degdega, war degdega, war degdega, war degdega, war degdega. Warkii hore war soo dhaaf, malamaladayna war soo dhaaf. Mid ka mida ilaalada qaaska ah ee madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo maxbuus loo qabtay xilli uu isqarxin rabay. Niman 13 nin ah oo askara oo khawaariijta oo ciidamada dowladda iska dhigayso aa weerar soo qaaday qaraxa saddexaad kadib. Shibaa loo yidhi midaa la toogtay, meydkii qaaday maageen isbitaalka iyo saldhigga Beledweyne gadaasheedii soo galeen, iska horimaad yaraa dhacoo kooban, midaa la qabtay. Soomaali waa kala leejad. Horta bal aan indhihiinna idinku tuse, soo dhowaada oo dadka la wadaaga.
Haddaba yidhi qarxis wixii aan qarxi jiraa qaranku yimaado. Cabdiqaadirow.
Waxaa qarsi markaa qaranku ugu yimaada saa naqataa. Saa naqataa.
Qofti oo waxaa Oo nool oo korka iga fuusho ama biyo igu celi hayso.
Qoftii oo nool.
Igu celi hayso, waa taqaan laajadaas soo maaha? Igu celi hayso.
War waa iskay bedelaysa markaa dacdeed madow iska soo dhigay.
Madoobay naqahe.
Kan istaag dhowra. Istaag. Istaag ora.
Dadki macnaha aad qarxi jirta meeqa camal hadda ku imaato dad gobolma kala qallayno?
Gobol joog ay dhaheen ulul wataa inta maray.
Ha, dadka ku qarx oo korka isu kaa bedelayna.
Qaraxii saddexaad markuu dhaca kabacdiyaa ninkaas la qabtay. Tuutaha militarigu sitaa, askarta Hirshabelle waayin, si qaasa madaxweynaha istaafkiisa. Waad maqlaysiin qoftoo korka iga fuulay saa arkaa oo kulaa beledku waa buuxaa. Marka qaara askarta iska soo dhigeenoo madaxa soo xirtayoo indhashareer ku soo baxayoo dhegay farica ka dhacday, waa la soo jeedaa. Laakiin anigu Hirshabelle waa sheegaa, mas-uuliyadda iga saaran inaan dadka u sheegana waa gudbiyaa. Maalinna baawur la qabtaad aragtaan, maalinna mid askartoodii ka mid ahoo qofta korta iga fuushaa arkaa dhahayo. Horta wuxuu ku hadlaa maxay ahay nimayow? Marka xaaladu waa iska sidaas. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga koriyo. Ilaahayow naga kori, ilaahow naga kori, ilaahow naga kori, ilaahow naga kori. Arxaali iska dilana.
Meeqa qof camal isu kaa bedesho hadda ku imaato habeenka haddaad qarxi?
Niyo ma aragtiin horta wax balaayada.
Meeqa qofooda Oo kuwaad qarxi jirteen?
Sug bal sug.
Meesha qofta ku dilay.
Midaa wuxuu ku leeyahay Beledweyne maaha, saldhigga irideedaaba lagu haya Beledweyne maan. Xaa la yidhaha ma walaalka aad u ceeb qarini, balaaya kugu dhacday. Beledweyne inuu joogaad buu u jeedaa, ma indhahaad laadaa? Dadka qaar waxay isku dayaan wixiiyo muuqdo inay qariyaan, moogta wixiiyo muuqdo oo duuban oo cod ahay inay qariyaan isku dayaan. War waxyaalaha la qariyaa waa wixii mala ku saabsan oo la inkiro, laakiin mar haddii lagu qabto meel loo wareegtaa ma jirto. Yaa wuxuu ku leeyahay amina Beledweyne ahayn, duf ka bax, duf ka bax, arxaa xasidnimo ku jiro. Kaamina Beledweyne ahayn iisoo qoraa, wallaahi bilaahi oo tallaahi waa al-Shabaab kale. Yaa horta khawaariij qabiil lama jiro, khawaariij reer lana ma jiro, taas waa inaa ku qanacdaan. Khawaariij waa khawaariij, reer kastana wuu leeyahay, doofaar kastana wuu leeyahay, shaydaan kastana wuu leeyahay. Marka fara kululaa lagu haayaa, ilaahay kuuma diidee, waa la qabtay, qaar waa baxsadeen. Naftiis halligoo ahay, askartuu ahay, ciidamada amniga sugaya, dadka dhaawacyada qaadaha uu isku qarxin rabay iyo mas-uuliyiin kale dhammaystiru u yimiday. Waxaa qabteen ciidamada Gorgor, qayb ka mid ahoo difaac meel uga jirtay ku soo aadeen ayagoo socdoo lug ku socdo oo ciidan dowladda ah oo dhinac kale ka yimid iska dhigaayo. Waa laga shekiyo, waxaa la yidhi war xaa aheedeen waryaha meeshaan annagaa u xil saaran, dhiga qoryaha nacallaa idinku taalle, haddaa askartiina xataa waa idin hubinaynaa. Waxaaba ka soo baxay bambooyin iyo jaakadihii qarxa iyo balaayaba ka soo baxdaba. Dharkaa askara muugi, ayagu askar maaha, ayagu waa khawaariij. Marka nimaya xaaladuhu waa iska qaqasan yihiin, dhimasho badan waa iska jirtaa, dhaawac badan waa iska jiraa, burbur xooggan hantiyadeed waa iska jiraa. Waxaa loo baahan yahay laakiin wax kasta oo dhaco in laga qaato cashar kugu filan. Wax kastoo hallaysan waa ina la yidhahdo war intay ka hallaabeen, wareedha intee ka toosinaa, wareedha maxaan samaynaa. Marka problemaday ka mid tahay shabaabkan khawaariijta oo arxanlawayaasha. Anigu falcelintooda waa ogaay inay imaanayso.
Markaad la dirirto rogaal celisuu sameeyaa, naflacaari waxa la yidhahdo sameeya. Yaa waxay samaysaa falcelinay sameeyaan. Magaaladu inay fooljignaato wax badanaa u sheegay, in irdaha la xiro wax badan waa u sheegnay, wayna ogyihiin taliyaasha nabad sugidda iyo booliiska Beledweyne. Niman hurdawa waa iska hurdaan, maba joogaanba. Marka wax dhacaan waa hurdaan. Way ogyihiin in dagaal socdo, way ogyihiin in khawaariij jabtay, way ogyihiin khawaariij in kumanaan laga dilay, way ogyihiin in deegaano badan laga saaray. Khawaariij marka wuxuu ku meeraystaa ficilo hoos hoose iyo meel qof weynu ka qaraaban iyo bamba la tuuray iyo ismiidaamyo isqarxiye iyo meelahaasay ka qaraabtaan. Marka saas wuxuu ogtahay. Marka waa inaad ogtahay ina falcelin hoose kugu soo socoto, waa markaas inaad si badan u soo jeedid, wax badanna aa qabatid, sirdoon badanna aa samaysid. Baawur aan la baarina shaagidin, mootana ha la mamnuuco. Xilligaan dhahayo walaalayaal, maragaa igatiin mooto in la mamnuuco mar dhow maahayn. Marka Amisoontii naftirkooda maantay waa ku baaba'een meesha, ila iridda lamagalay laga galay joogaa naftirkooda. Waa dhib intiisa la eg, dhibka intiisa markuu la egyahayne dhibaato kaluu sii dhalaa. Mas-uuliyiin badan meesha ku dhintay, saraakiil badan iyo shacab badan. Wixii Hirshabeellaa waa uun iska bilowaadan dhintay moogiye, anigu xanuun badan iguma haayaan, ayagaaba culays nagu ahay. Hal hal fiican wuu iskaga jiray dadka kale, laakiin ee mas-uuliyiinta gobolka, askarta, shacabka si weyna ugu tacsiidaynaya, si weyn si weyna ugu tacsiidaynayaa mas-uuliyiin gobolka, shacab, saraakiil, dumar iyo carruur, waayeelo. Waa u tacsiidaynaynaa familkooda, qaraabadooda, ummadda Soomaaliyeed oo dhan, meelahay ka tirsanaayeen oo dhan. Samar iyo iimaan, duco ha loo duceeyo dadka, hana la fooljignaado. Argagixisa hadda qoray iyo dagaal iska horimaada waa ku jabte, waa ku jabte, waa ku jabte. Dagaalada iska horimaadka waa ku jabay khawaariij. Hadda indhashareer iyo xijaab weynoo lasoo xirto oo dumar layska soo dhigay iyo dad shacaboo laysku qarxiyo ku soo aruuray, tabartiisu intaasay noqotay. Kuwaasna waa in xaalufis loo sameeyaa. Askar kastoo meel lagu ogyahay hadday soo maraan wixii dhankaada ka yimaado, nin toogasho isku diyaari ha la yidhahdo askaraha ilaalada magaalada iyo jagboontiyada. Ninkii jagboontigiisa lasoo marow adigaa lagu toogana ha la dhaho. Yaa aad iyo aad idiin salaamayaa. Mujrimkaas weyna hadda noo yaallo tuutaha militariga xiran oo arkayseen, waa noo qabiran yahay, xog badanna waa keenaya. Dhib male marka kii la qabto, faa'iidadu waxay ku jirtaa meesha laga soo diray iyo cidda soo dirtay iyo inuu sheego. Yaa maalintu idin wacnaato, waa idin salaamayaa.